Mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay maanta si rasmiya ula wareegeen qalab cusub oo ay ku deeqeen qurbajoog u dhalatay gobolka Togdheer, islamarkaasina ku dhaqan dalka dibaddiisa. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay cisbitalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Burco, qaar ka mid ah qurbajoogga ku deeqay qalabkan cusub iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina qalabkan faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah qurbajoogtii ku deeqday qalabkan.
Waxa weeyaan waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyay hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Way nagu soo rafatay runtii alaabtaasi. Waxaanu ku talagalnay inay Oktoobar timaado, laakiin xanuunka jira aawadeed ayaa maraakiibtii iyo kontiinaradii ay delayed sameeyeen. Reer Burco iyo dee qurbajoog waxay horta idinka dalbayaan inay u ducaysaan oo walaadka ugu ducaysaan.
Hablahaas waxay iskugu jiraan qurbajoog iyo qaranjoog. Kolana waxaan ka mid ahay qaybta maxay qaranjoogta gobolka Togdheer. Waa 100 sariirood iyo 50 xabo oo kii balaseedka lagu cabiri jiray. Maxay ahayday 100kaas sariirood iyo 100kooda furaash iyo 50kaas waxay ugu talagaleen, maxay ahayday, dadkooda, maxay ahayday, patientka ah ee cusbitaalka Togdheer usoo doontaa, maxay ahayday, inay ka helaan caafimaad ama markay xanuunsanayaan yimaadaan. Waxa aan u sheegayaa reer Burco in ay midnimo sida gruubkaasi xamnaha midnimo ay ku midaysan tahay ee aan u wada socono anagoo qurbajoog iyo qaranjoogba, in ay kuwa gobolka joogaana iyagoo gobolka jooga ay u xasuusnaadaan.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Doctor Aadan Casayr iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey qurbajoogka ku deeqay qalabkan cusub ee saaka la soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Burco.
Halkan waxaanu mar labaad aynu uga ducaynaynaa hablaha Midnimo reer Birmingham. Annaguna runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu qalabkaa cusub ee ay noo keeneen inaannu ilaalino.
Runtii waa qalab aad iyo aad u wanaagsan. Annagaana ka codsannay maadaamaanu sariira ugu baahi badnayn, maadaama cisbitaalku sii ballaadhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha gobolka Togdheer. Weligood iyo allahudba door laxadley kaga jiray. Dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka in badan baa la shaqeynay, dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha.
Cusbitaalku horumar buu ku jiraa iminka, waa aragtaan, waa muuqanayaa. Haddii sidaa la isugu duubnaadana wax badan baa la qaban karayaa. Waxaan ku boorinayaa qurbajooga reer Somaliland inay ka qayb galaan siday awalba uga qayb geli jireen horumarka waddanka ka socda.
Reer Birmingham door weyn ayay ka ciyaareen wuxuu qabadka gobolkan. Waxyaabo badan oo Birmingham ka yimi ayaa halkan soo gaadhay. Hablo ambulance hore way keeneen, iminkana uu kuwa sariira 100ka sariirood inagu wareejinaya. Qaybta keliyaha ee Burcoode reer Birmingham baa hirgeliyey. Marka waxaanu leenahay baaraka Allahu lakum fii maalikum wa ahlikum.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, hablaha inoo keenay deeqdan ku midoobay midnimada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba oy Nimca ka mid tahay. Aad iyo aad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in deeqdaa ballaadhan aa noo keenteen miisaanka xasanaadka ay idinku daro. Qofka ku seexda joodarigaa aa keenteen ajar baa idinka soconaya. Intii ay joogeen guddiyadan iyo maamulkanu joogay wax badan baa iska bedelay. Waa arkaysaan 2 sano ama sanadii bar ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Marka waxaa qof kasta ku waajiba oo inaga mid ah, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadkii gobolka u dhashaba, inaynu gacan ku siino cidda ku howlan hawsha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, warbaahinta Somnews, magaalada Burco.